Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino mar kasta xogaha cusub ee dunida iyo weliba xiisadaha caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa, waxaana ka mid noqon doona dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo taageero u muujiyey dalka Ruushka dagaalka ka dhanka ah dalka Turkiga. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sida Turkiga uu ugu cidlooday isla markaasina uu keli ugu noqday siyaasaddiisa, gaar ahaana arrimaha dalka Siiriya iyo weliba arrimo kale. Sidoo kale waxaan dib u fiirin doonaa waxyaabaha sababay inay kala tagaan Turkiga iyo weliba dowladaha Carbeed iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena guud ahaantiiba ku eegi doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiine, xilligii uu bilaamayeen dagaalka dalka Siiriya, dalal badan oo Carbeed ayaa ku biiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ay taageerayeen islamarkaasna ku taageerayeen taageerada dowladda Turkiga ay siinaysay mucaaradka Siiriya, maadaama magaalada ugu dambeeyay ee fallagada waqooyiga Siiriya ay duqeynayeen ay joogeen. Inkasta oo milatariga Turkiga uu khasaare baaxad leh kasoo gaadhay dagaaladii dalka Siiriya, maadaama 3 bilood oo Ruushka iyo weliba kacdoonka Siiriya uu kusii xoogeysanayo, haddana Erdogan iyo saaxiibadiisa Carabta ee horey saaxiibka u ahaa arrinta dalka Siiriya ayaa si weyn ugu kala tegey. Inta badanna waxaa la aaminsan yahay in dalalka Carbeed ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabtu ay qaab aamusnaan u badan ku taageeri jireen dalka Turkiga. Khubarada ayaa sheegaya in wadamada Carabtu ay raacayeen xilliyadii dambe siyaasaddii Maraykanka ee ahayd inuu ka baxo dalka Siiriya, si beddelkeedana ay u taageeraan dalka Ruushka, islamarkaasina ay fursad ka helaan ay ku taageerayaan dalka Ruushka, maadaama Maraykanka oo jooga aysan dalalka Carbeed aysan taageeri karin dalka Ruushka. Hadda maadaama Maraykanku ka baxay, waxay haystaan fursad ay ku taageeraan dalka Ruushka, islamarkaasina ay ka baqeen in Turkigu uu leeyahay himilooyin milatari oo muddo fog ah. Qaarkood waxaa kaloo ay necbaayeen xiriirka Erdogan ee uu la leeyahay xulufada ay kasoo horjeedaan Carabta oo ay ku jirto dalka Iiraan iyo weliba dalka Qatar, taasi oo ahayd waxyaabaha ugu xun ee xumeeyey xidhiirka dalka Turkiga iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Sacuudiga, maadaama uu dalka Turkigu taageeray islamarkaasina uu soo dhoweyno furfuran la yeeshay dalka Iiraan iyo weliba sidoo kale dalka Qatar oo ay dalalkaas ishayaan. Waxay sidoo kalena ka faa'iidaysadeen dalalkaas inay fiiriyaan daldaloolada jira iyo fursadaha ay ka heli karaan siyaasadda dalka Turkiga, islamarkaasina awoodda ay ku siinayaan Ruushka sida ciidan khibaro leh oo ku sugan dalka Siiriya, iyo weliba sidoo kale inay isu soo dhoweeyaan kooxaha mucaaradka ah ee dalka Siiriya si ay u mideeyaan. Waxayna u ballan qaadeen dalka Ruushka inay midayn doonaan kooxaha Kurdiyiinta iyo qabiilooyinka kala duwan Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Sacuudigu, taasi oo ah waxyaabaha ugu dambeeyey ee ka wada hadleen sida la sheegay. Inkasta oo xulfada NATO iyo Turkiga ay iyaguna wadahadallo degdega ay ka yeesheen Jimcihii markii la dilay askar badan oo dalka Turkiga ah, waxaana qaar ka mid a diblomaasiyiinta Carbeed oo si hoose ula hadlay warbaahinta ay sheegeen: "Inagoo dib ugu noqonayna 70 sano, Turkigu waxa uu ahaa lafdhabarta waranka ee isbahaysiga oo ay ku jiraan in ka badan 65 dal oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar dhammaantood ay ka mid ahaayeen, waxayna taageerayeen dalka Turkiga faragelintiisa siyaasadeed ee militariga dalka Siiriya." Jaamacadda Carabtu waxay aqoonsatay isbahaysigii siyaasadeed ee dalka Suuriya ee sanadkii 2013-kii, laakiin hadda Qatar waxay u muuqataa inay tahay dalka keliya ee Turkiga gacansaarka la leh dagaalada, halka dowladaha kale ee Carbeed ay dib u dhiseen xiriirkii ay la lahaayeen Bashaar Asad iyo weliba dalka Ruushka. Waxaana arrintaa ugu horeeyey dalalka Carbeed dalka Jordan oo hore u taageeri jiray mucaaradka hubeysan iyo noocyada maleeshiyaadka dalka Siiriya ayaa bishii Agoosto ee 2017-ka ku dhawaaqay in xiriirka labageesoodka ah ay la yeesheen Dimashq mar labaad oo soconaya jihada saxda ah, siday sheegeen. Toddobaad kadib Sacuudiga ayaa iyaguna waxay sheegeen in hogaamiyaasha mucaaradka ee siyaasadda dalka Siiriya inay ku sii xejinayaan islamarkaasina ay ku cadaadinayaan in siyaasadda ay ka midoobaan. Bishii Disembar ee 2018-kii ayaa Imaaraadka iyo Baxrayn waxa ay ku dhawaaqeen inay dib u furayaan safaaradahoodii Dimashq, iyo weliba bishii Maarso oo isla sanadkaasi oo Imaaraadku uu ballan qaaday inuu taageeri doono xoogaga Bashaar Asad iyo dowladda dalka Siiriya.
Dalka Qatar oo keliya uu ka mid noqday wadamada muujiyey taageerada ay u hayaan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dalka Syria, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu sheegay, islamarkaasi warbaahinta u sheegay bishii Janawari ee isla sanadkaas, in dalkiisu uusan weligiis hilmaami doonin taageerada Turkiga, uuna la garab taagan yahay dowladda dalka Turkiga wax kasta. Xiriirka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa muddo dheer soo jiitamayay, laakiin waxa uu si adag uu kor ugu kacay sanadkii 2018-kii markii Sacuudigu uu ku dilay safaaradda dalka Turkiga Jamaal Khashoggi. Waxaana iyadoo ay wareegga cusub ee wadahadalada Ruushka iyo weliba dalka Turkiga ee ku saabsan dalka Syria, gaar ahaana gobolka Idlib, ay soconayaan, aqalka Kremlin ee dalka Ruushka ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay dib u qorto sharciyo cusub ee ciyaarta dalka Syria, iyadoo bedelaya wadashaqayntii dheereyd ee ay leelahayd Ankara, oo ay iskaashigii ay la sameynayeen ay ku bedeli doonaan iskaashi ay la yeeshaan dalalka Khaliijka ee reer Faaris. 26-ka bishan February, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxa uu ku eedeeyey Turkiga inay keenayso dagaalyahano shisheeye oo laga keenay dalka Libiya. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka isla maalintaas uu la kulmay safiirka Sacuudiga ee Moscow si uu ugu sharfo abaalmarinta uu ku mutaystay kaalintiisii shakhsiyadeed ee uu ka qaatay xoojinta xidhiidhka iyo dalka Ruushka. Waxaana kulankii u dhexeeyey howlgallada diblomaasiyadeed ee Imaaraadka ee uu ka wado dalka Syria iyo weliba gudoomiyaha gobolka Dimishiq ee dalka Syria ay ka dhacday horaantii bishani gorgortan, waxa ayna diiradda saareen maalgashi shisheeye ee dalka Syria iyo sidii loo kordhin lahaa iskaashi labageesood ah. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Ruushka iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta oo in muddo ah xidhnaa ayaa si tartiib tartiib ah kor ugu qaadmay, waxaana uu u muuqday mid si gaar ah xiiso ugu leh kulanka u dhexeeya wafdiga Imaaraadka iyo weliba dalka Ruushka. Wadahadalada dalka Ruushka iyo weliba dalka Imaaraadka waxaa ka horeeyey booqasho 12-kii bishani ee February uu ku tegey agaasimaha adeega sirdoonka dibadda ee Ruushka dalka Imaaraadka Carabta. Kulanka ayuu waxa uu kaga hadlay rajada laga qabo iskaashi looga hortagayo argagixisada iyo in wax laga qabto caqabadaha iyo weliba khataraha cusub ee danaha labada dal. Kulanka kadib ayaa xafiiska warfaafinta iyo sirdoonka dalka Ruushka waxa uu labada dhinacba ay sheegeen inay aqoonsadeen habab wax ku ool ah oo xiisada gobolka wax looga qabanayo. Marka laga soo tago wadahadalada, waxaa Sacuudiga iyo Imaaraadka loo arkaa inay yihiin mid si weyn ugu tartamaya, gaar ahaan kula tartamaya dalka Turkiga gobolka. Sidaas daraaddeed, booqashada uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku ayaa si cad u muujinaya in Moscow ay raadinayso waddo ay kaga hortagto Ankara, islamarkaasina ay dalalka Carabta taageero ay uga hesho. Sida laga soo xigtay warbixinada qaar, si jidgooyo loogu dhigo dalka Turkiga ee dhanka Syria, Imaaraadku waxa uu sheegay in Moscow uu usoo bandhigay qorshayaal dhowr ah oo qayb ahaan dib loogu soo nooleynayo dadaalkii dalka Syria iyo weliba sidoo kalena Imaaraadka iyo weliba Sacuudigu waxay ballan qaadeen in ay kala hadlayaan dalka Maraykanka ayna ka dhaadhicinayaan in laga qaado cunaqabatayntii saarnayd dalka Syria. Rajada Ruushka ayaa ah in Imaaraadku ay xoogaa taageero ah ay ka caawin karto, islamarkaasina ay ka hortagi karto qaar ka mid a qodobada sharciga ee ay ansixiyey Maraykanku dhammaadkii sanadkii hore. Sidoo kalena waxay ka wada hadleen Ruushka iyo weliba dalka Imaaraadku qaabka ay tahay in loo dhoofiyo aaladaha adeegsiga dalka Syria ee laga keenayo dalka Imaaraadka iyo xidhiir ganacsi in lala sameeyo si kor loogu qaado ganacsiga dalka oo dib ugu soo laabto. Intaasna waxaa sii dheer in Ruushka iyo Imaaraadku ay sheegeen inay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xeerar qaar oo loo adeegsanayo dekedaha dalka Syria ku yaala, gaar ahaana Tartus iyo weliba sidoo kale xadka istaraatiijiga muhiimka ah ee xudunta u ah ee Nasiib ee isku xidha Syria iyo weliba Jordan. Ugu dambeyntiina, Imaaraadku Carabta ayaa lagu xamanaya inuu ballan qaaday inuu cadaadis saari doono mucaaradka Syria ee guddiga dastuuriga ah si wada shaqayn badan ay ula yeeshaan xukuumadda Dimashq. Waxaana intaas sii dheer wadahadaladii Ruushka uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan 29-kii bisha February, diblomaasiyiin sare oo Ruushka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dadaalada Jordan ee lagu ifinayo mashaariic gaara oo dib lagu soo celinayo kaabayaasha dalka Syria. Waxaana ka mid ah in Imaaraadka iyo shirkadaha guryaha ee Jordan ay ka fuliyaan dhowr mashaariiceed oo dalka Syria. Waxaana shaki la gelinaya in sababta ay Moscow Ay ugu janjeersatay dhinaca Imaaraadka ay tahay in Moscow ay dareentay in wixii Turkiga uu ku bixinayay wax walba oo ku saabsan xalinta khilaafaadka aysan hadda qusayn, oo saraakiisha Ruushku ay u malaynayaan in shuruudo adag ay ku xidho dalka Turkiga, gaar ahaana halka Imaaraadka iyo weliba dalka Sacuudiga ay shuruud la-aan ku xidhayaan wadahadallada ay la yeeshaan dalka Ruushka. Waxaana ugu weyn waxyaabaha ay isku hayaan dalka Turkiga iyo dalka Ruushka ee ay dowladda dalka Ruushku ay ugu janjeersanayso dhinaca dalalka Carabta in ay tuhun gelinayso in dalka Turkigu xilligan ay gacan weyn siinayaan kooxaha mucaaradka ee dalkaasi inay soo nooleeyaan awoodoodii, islamarkaasina mar kale abaabulaan kacdoon hubaysan oo xukunka looga tuurayo Bashaar Asad. Heshiis kale oo Erdogan iyo Putin ayaa ah waqooyiga bari ee dalka Syria, waxa uuna gaadhay khalkhal weyn xaaladda bari ee webiga Yufrat iyo weliba qaar ka mid ah danaha guud ee Moscow iyo Ankara ay ka leeyihiin. Militariga Ruushku waxay isku dayayaan in ay hoos u dhigaan heshiisyadii horey loo dejiyey ee ku saabsanaa bariga Syria, halka shirkadaha militariga Ruushka ay si muuqato kor ugu qaadeen dhaqdhaqaaqyada. Waqti xaadirkana Moscow waxa ay ku raaxaysanaysaa xaqiiqada ah in Abudabi iyo weliba Riyaad oo si taxadar leh ula shaqaynaya kiiska dalka Syria oo ay ugu doodi karaan danaha Ruushka ee bariga dalka Syria, sidoo kalena ay taageerayaan dadaalada Moscow ee dib u dhiska kaabayaasha waddanka oo u ogolaanaya qaxoontiga Syria inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Maraykanku waxa uu lahaa joogitaan xoogan oo wakiilo ka socda Imaaraadka iyo dalka Sacuudiga marar badan ay booqdeen dalka Syria, kuwaas oo hadda si toosa ay ula wareegtay dalka Ruushka. Laakiin sidoo kale ayaa waxay su-aal ka taagan tahay: cadaalad ma tahay taageerada dalka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka taageerayaan hogaamiyaha dalkaasi Syria Bashaar Asad, xilli dadkiisii ay noqdeen in barakacay iyo weliba in uu ku dilay duqeymo joogta ah? Midowga Yurub, qaar ka mid awoodaha ugu waaweyn ee Midowga Yurub ayaa hadda uun dareemaya culayska kadib markii uu dalka Turkiga ku fasaxay malaayiin ka mid ahaa qaxoontiga dalka Syria. Dalka Faransiiska oo ka mid a kuwa awoodaha ugu horeeya ay isku hayaan dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadlay xaaladda, isagoona taageero kooban u muujiyey dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku booriyey dhigooda Turkiga iyo Ruushka Sabtida inay joojiyaan dagaalka Syria oo ay u ogolaadaan xabad joojin waarta. Macron waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Turkiga iyo weliba dalka Ruushka uu kala hadlay, islamarkaana wicitaano gooni gooni ah uu la yeeshay, inuu aad uga walaacsan yahay masiibada bini'aadanimo ee xadka dhaaftay ee dalka Syria. Faransiiska Macron ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo colaadda, waxaana ugu yeedhay Ruushka iyo Turkiga inay abuuraan xabad joojin waarta oo lagu joojin karo, maadaama ay ballan qaadeen Faransiiska iyo Jarmalka shir afraad ee looga wada hadlayo xaaladda dalka Syria. Macron waxa uu sidoo kale muujiyey taageerada wadajirka ah ee Turkiga ay u hayaan NATO, taas oo ku saabsan dhimashada askarta kaga dhimatay dalka Syria, waxaanu ku booriyey Turkiga inay la shaqayso Midowga Yurub, gaar ahaana qulqulka muhaajiriinta ee ku qulqulaya Midowga Yurub.